Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Aalaabana halkan kala soo hadlo akhyaarta halkaani ku xirnay Doobiye Media, isla markaasina idiin soo gudbiyo qodobada siyaasadeed ee dalkeena hooyo kuwoodii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan idiin hayaa waxyaabaha igu dambeeyey ee la xiriira siyaasadda dalkeena hooyo, balse haddee tahay markii kugu horreysay aana subscribe-ka noo saareen, soo booqato channelkan Doobiye Media, fadlan calaamad guduudan subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelinayo noo tahay aragtiya fikre qaybtaasi commentiga asxaabta lasii wadaag, lasii share gareey. Haddii aanu ku bilownana, madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo jibinaysa warqadii Farmaajo ka soo baxday. Maxay tahay warqadaasi? Warbixin la xiriirto oo faahfaahsanna waa idiin haynaa. Sidoo kalena rag ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ajaanib ahaa oo maanta la xukumay, sheeke la xiriirto Doobiye Media ayaa ku daawo doontaan. Nidaam walba wuxuu dhaxalkiisa xumaadaa inta jeer uu sharciyada jebiyo. Sina waxaa yiri Daahir Maxamuud Geele, ahna musharax madaxweyne, islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ah. Jebintan ay ku dhaqaaqeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee ku aadanaa qoraalkii kasoo baxay 16-ka bishan madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaaday oo ku hakinayay awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina khilaafkii ka dhashanay ee tan iyo markaasi aysan ka hadlin, ayay xalay tallaabaday qaadeenna waxay noqonaysaa mid jebinayso. Farmaajo 16-kii bishan qoraalkuu soo saaray awoodaha kaga hakinaya waxaa qayb ka ahaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba xilka qaadistii magacaabista Rooble uu sameynayo oo ku sheegay in ay sharci darre tahay. Balse madaxda maamul goboleedyada oo markaasi ilaa iyo habeenkii xalay ahay aanan marnaba soo hadal qaadin ayaa balse xalay waxay u muuqdeen tallaabo qaadeen, islamarkaasina ay u muuqdatay mid gebi ahaanba aan qooqsanayn warqadaasi. Waxaana qoraalkaasi kasoo baxay madaxweynaha tillaabada ay qaadeen madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaadan ee maamul goboleedyada ay noqotay mid jibisay kadib markii Rooble xalay kala shireen arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina kaga qayb galeen shanta maamul goboleedyo arrinta la xiriirto doorashooyinka fogaan aragga ee Zoomka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalkiisii ayaa waxuu iminka u muuqdaa mid asiga ku kooban oo bartiisa Facebook ee Villa Soomaaliya uu ku daabacay. Nidaam walba wuxuu dhaxalkiisa xumaadaa inta jeer uu sharciga jebiyo. Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka qayb galaya barnaamij su-aalo dadweyne ay ku weydiinaya, islamarkaasina si waafi ugu jawaabaya dadweynihii kasoo qayb galay su-aalahaasi oo ahaayeen kuwa ka guuxaya ka qaybgalayaasha magaankooda. Wuxuuna sheegay dhaxalka iyo weliba maamul kasta oo jiro sharci jarada inta jeer oo ku tillaabsado dhaxalka uu reeba sida uu noqonayo. Ambasador Daahir Maxamuud Geele ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne oo ka hadlaya arrimahaasina wuxuu yidhi:
20-kii Janaayo 1991-kii waxaa noo gelbiyey sharci jebintii dastuurkii marka hore lasoo jebiyey, shuruucda ka hooseysan way ka hoos dintay. Kadib markaa timaad nidaam la arkay waxaa dhaxalkiisu xumaanayay hadba inta sharciga uu jebiyey, dhaxalkiisuna wuxuu qumanaanayay hadba sharciga inta uu fuliyey. Mar kasta oo waa ogsoon tihiin doorashooyinkii 2 iyo
Darren Anthony Barnes oo u dhashay UK iyo Axmed Mustafa Ben Xamaaz oo u dhashay Maleysiya ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay ku ritay xukun, islamarkaasina la sheegay inay ka tirsanaayeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Barnes oo u dhashay dalka UK ayaa tilmaamay intuu ku dhex jiray maleeshiyadaasi, islamarkaasina lasoo shaqeeyay muddo dheere tan iyo markii 2009-kii uu kusoo biiray, islamarkaasina uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kalena madaxda sarsare oo la shaqeeyey. Master Barnes ayaa sidoo kale xusay asiga iyo weliba rag kale ee loo diyaarinayay in ay weerar ka geystaan dalka Faransiiska intaan lasoo qabanin. Axmed Mustafa Ben Xamaas oo u dhashay Maleysiya ayaa isna dhankiisa sheegay in uu Al-Shabaab muddo dheere kasoo shaqeeyay, dagaalo dhowrana kasoo qeyb qaatay, islamarkaasina dagaalada uu kasoo qeyb qaatay ka mid ahaayeen inuu ka dagaalamay dalkaas Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay Daacish ku biiri rabeen ayna ka baxeen dalka Soomaaliya 18-kii Abriil Sanadkan 19-kii lasoo qabtay markay kasoo laabteen Yemen eena soo gaareen Puntland, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu soo wareejiyey, islamarkaasina dacwadooda heer kala duwan soo gaareen. Gabagabadii maanta dhageysigii dacwadaha doodaha dheeraay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa guddoomiyaheeda Xasan Cali Nuur Shuute oo ku riday xukun labadaasi ruux ee ajaanibta ee u kala dhashatay Malaysia iyo weliba dalkaasi Britain iyo UK xukun gaarayo 15 sano oo xabsi, iyadoona sheegay in 30 cisho gudahooda ay haystaan in ay iskaga qaadan doon karaan racfaan. Wadaheena sharafta low, intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idiin soo jeedinaya qodobada siyaasadda dalkeena hooyo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.